Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kasta ka joogtaan dunida daafiyada, soo dhawaada. Channelku waa Yaasmintiina Channel, kal iyo laab. Waad salaamaya boqortooyo. Reactionadii ayaa dib usoo noqday sida ogtihiinba. Saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa dagaal ka socda fanaaniintii reer London oo groupeysi u kala baxay. Kule group dad baa lahaa groupeysi, lakin maxaan anigu oranayaa groupyo ma arkaynti. Afar gabdhood iyo gabadh baan arkayay, mise afar gabdhood iyo maxaan dhahaa, saasaan arkayay. Wax ah Laki Xaaji Wacays iyo fanaanadeeni Xaawakiin oo dib u heshiiyey oo dib u Midoobay, hambalya baan idin leenahay. Muna Muhiim oo heshiis dhex dhigtay Laki iyo Xaawakiin, adigana waxaan ku leenahay hambalyo. Qofka laba qof oo walaala ah isu keena, qofka laba qof oo walaala ah isu keena oo isku dhacsan, Ilahay baa u dambi dhaafa isagana. Hambalyo baan kuleeyahay saad ugu guuleysatay, Muna Muhiimey, heshiisinta Xaawakiin iyo Laki Xaaji Wacays. Aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaan kaloo aada anigu aanu jeclaan lahaa xaqiiqatan intiina iswada haysaysatoo dhan inaad wada heshiisaan oo Ilaahay wanaag uusaa idinka dhex dhaliyo. Fanaaniinta sevenkan ama qarnigan, siiba reer UK, ma arag fanaaniinta kale, inkastoo aan qaar ka badan arkay, maxaan iyaga keliya u saaraya, qaar badan aan arkayo ishaysastayana. Waxaa lagu xasuusan doonaa waa ishaysashada iyo dagaalka dhexdooda ah. Ilaa hadda waxay isku haystaan fanaaniintaasi anigu ma garan karo, waa waxaanan garan karin, waxna ka sheegi karin. Muddo dheer bay soo jiitamayeen oo is haysteen oo iska laalaadeen. Waxaynu arkaynay mar hore iyagoo isku wada dhacay oo haddana dib wada heshiiyey. Faadumino way heshiiyeen iyo Lucky, haddana Xaawakiin iyo Lucky waa heshiiyeen, laakiin weli waxaa socda ducadducaysi, dhagahadal badan iyo xadgudubyo badan waa arkayay. Farax Kaftan iyo Lucky iyo Xaawakiin iyo Muna Muhiim ayay ka dhex taagan tahay ayay lahaayeen Soomaalidu. Codaday wareejinayeen oo ay ku hadlayeen kooxdaasoo issalsalaamayso, isku baashaalisa, oo sheegay in xafladdii dagaal loogu soo xidhxidhay iyaga. Waxnala tus, waxna noo laaban. Bal horta kusoo dhawaada Muna Muhiim oo leh Kuli Cali Benjar, Abgaal haddaana kaa saarin hala duubto naagtii Abgaal ee sawirkaaga soo saaratana cashar baan ku dhigaya. Bal hortaynu yaro dhegeysano.
Waa soo goosay. Abgaal haddaana kaa saarin, ibni zina ay dhagahaaga fur. Cidda Abgaal kaa dhigtay hadda ha kugu celi. Kuley Cali Banjar, hal midaan kuu sheegaa: naagta Abgaal oo ku soo saarato haddaba hala duubtay ah. Naagta Abgaal oo ku soo saarata Facebook amba meel haddaan dhaafo, Ilaahayba ima dhaafo. Tan habartay iyo adoogay dhaleenba Allaha ka dhigay, wallaahi inaana dhaafaynin. Waay maqloysiino, yaa naagoo soo saaran karo?
Wallaahi no hadal weeyaan, no comment.
Taa habartay adoogay dhaleen ha naqata.
Muna Muhiim Waxa ay
Way fahmoysiino. Ku dhaafi maayo.
U diraysaa hadalkan.
Ilaan muna Weji malaha, wejina kaama liya.
Saan u filayo waa Farax Kaftan.
Inaa Abgaal kaa reeba anaa ku tusiyay.
Muna Muhiim iyo Farax Kaftan waxaa malaya laba gabdhood oo madaro Abgaalaynaya.
Kuuley Cali Banjar. Abgaal dambe Yaa ha ku
I don't know waxa qabiilka loogu haysto.
Sharmuutada Abgaal oo kusoo saaratane dhulkan 7 bac la gooyaa, 7 bac.
Mar walba Farax Kaftan. Soomaali haddaynu nahayna qabiil baa ina jeexay, Qabiil baa ina derderay.
Adaa Abgaal ku haraysa amba anaa naqahay ballan waa.
Haweenow, haween baynu nahay.
Labadeena hal dhalad.
Haddaad aqbalaysaan iyo haddaydin aqbalaynba, qabiilka horta waxba kama nihin. Wax uu inoo soo kordhiyo iyo wuxuu inoo qabto garan mayno. Haween baynu inagu nahay, dumar baynuna ka nahay. Waxaan oran lahaa Muna Muhiim iyo gabadhaas Farax Kaftanana dhexdiina biyo qabow Allah ku shubo oo boggiina burcad Allah isu mariyo. Ma jecli anigu dadka gabdhaha isku sii dira ee isku sii huriya. Waxaan kaloo arkayay fanaanad Fanaanadeeni Ilhaan Xarago oo iyaduna runtii hadallo badan ka tiri oo laftirkeedu dhinac lasoo safatay, dhexdhexaad umaan arkaynin Ilhaan. Waxaan u arkayay inay lasoo safatay inanta kale, inkastoo dee afar gabdhood iyo gabadh ay ahaayeen oo taasina ay yaro ceeb tahay. Waxaan Ilhaan iyada ku dhaliilayaa, horta dumarku bahasha da-da la yidhahdo waa necab yihiin, waynuna necabna, waynu is wada ognaha. Haddaad xag jirsanaysid xag jirso, qof walba de horta wuu aflagaadoonayay oo munaba qabiilay aflagaadeynaysay. Anigu waxaasoo dhan foolxumaan u arkaa, in da laysku buuro iyo in qabiil la caayo, qabiil dhan afka lala galo, wax laga sheego, wax aada u foolxun baan u arkaa, maadaama dad waaweyn oo weliba fanaaniina aad tihiin. Ilhaan Xaragana waxay lahayd dumar waaweyn oo over 60 baa tihiin oo 60-ka kor u dhaafay. Gabadha yara dhali kartaan inaad ku shamuumtaan ama aada isugu tagtaan ma ahayn. Horta isku tagga iyo shamuumku hadduu jiro waa ceeb. Gabdhuhuna inay isi salaamayeen oo ay isku faraxsanaayeen oo xafladiina lagu hor istaagay oo iyo heese la qaadqaadayo iyo waxa uu arkayay. Mushkiladda ina haysataa waxa weeyaan, qofka hadduu xitaa hees si caadi isaga duubo, waad igu dhaga hadlaysay ayay dadkii oranayaan. Dadkiina baaranooyo miidhan bay noqdeen qurbaha joogay. Gabdho fanaaniinaad tihiin, saan horeba idinku soo sheegay, waxyaale laga qurux badan yahay baa jira, inaad iscaydcaydaan iyo inaad isjiidjiidataan iyo inaad sidii laba gabdhood yarar dhoocilaa social mediaha isaga tirisaan iyo inaad isku dhaga hadashaan iyo inaad heese soo qaadqaadataan iyo aniga waxaasi waa wax aad looga qurux badan yahay baan idin oran lahaa. Da-du ceebba ma aha, laakiin haddii aad isku dhacsan tihiin, qofka haddaad isku dhacsan tihiin, waxay ka dhigtaan dumarka qaarkood shiid bay ka dhigtaan da-du. Da-du waa darajo la gaadho, Ilaahay bayna gaadhsiiyey. 60 iyo ka badanba waa la gaadhaya haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo. Wax dhibataa uma arko qabiil cayga, laakiin dhib baan u arkaa. Muna Muhiim waxaad moodaa inay iyadu galkeeda seefta ay kala baxday. Seefteeda galka uguma jirto Muna Muhiim, bannaankay uga tahay. Idonow dagaalku mar hore waxay saystay Farax Kaftan iyo Faadumina, inkastoonan anigu markaa horena aana arag Farax Kaftan oo dagaalamaysa, caytamaysa maan arag ama attack soo sameynaysa personala. Haddeer xitaa anigu ma arag wax hadala oo Farax Kaftan kasoo yeedhaya, laakiin gabdhahan kale qayladooda ayaa la arkaa. Waxaan oran lahaa dad role model ayaa tihiin, waxaasina waa wax aada u foolxun. Maadaama aad dad role model tihiin oo fanaaniin aad tihiin oo bulshadu daawanayso oo taageerayaal fara badan leh, aada ayay u foolxun tahay waxaan iska socda, iscaygan, isjiidjiidadkan, isku dhaga hadalkan. Qofna qof kale geel kama qaadin, qofna qof kale awlaad kama dilin. Waxaan yara dhexdiina ah ee idin dhex yaala, anigu Yaasmintiina ahaan waxaan idin oran lahaa, walaalayaalow, ka kaaftooma, hana laysu dulqaato. Dulqaadku hadduu meesha ka baxo waa mushkilad. Haddii mid qaldamo, ka kalena uu ka daba qaldamo, wax aada u foolxun baanu arkaa. Inkastoonan arag dee, ma aqaan inay jiraan iyo in kale. Idinku haddaad aragteen waa iisoo gudbin kartaan. Horta Farax Kaftan anigu in dhaweyd ma arag iyadoo caytamaysa iyo iyadoo qof u jawaabaysa, xaqiiqatan marka runta laga hadlo. Gabdhahan kalena waxaan oran lahaa saasoo kale ayaa idin qurux badan, maadaama oon dad waaweyn nahay. Dadka waaweyn dee inay xishoodaan oo dulqaataan oo karaamadooda u turtaan aad bay u qurux badan tahay. Macnaha caytintu ay soo kordhinayso iyo karaamada iyo biladaha ay idin siinayso anigu ma garanayo. Heesahan goomaarka iyo dhagahadalka iyo waxyaalahan kale aadsan sameynaysaana waa wax aada u foolxun, maadaama aad dad fanaaniina aad tihiin. Waxay ka dhawaajisay Ilhaan Xarago in aada ku goobateen Farax Kaftan oo isugu wada tagteen, weliba xaqiiqooyin badanna waan keenayaabay tiri. Bal horta aynu yaro dhegeysano erey, dhowr erey ka dhegeysano Ilhaan.
Sorry, anigu kuma odhanayo London baan ka tiri, London kama soo geli karto Hiblaayakiin, ma ka soo geli karto, ma odhan karo. Ta labaad.
Ku soco.
Oo dhali kartiin inigoo over 60 ah oo shuunkiina ceraystay waxaa isku daba yaacaysiin. Maanta waxaan ogaaday inay Farax ay power weyn leedahay, aad ay u power.
Halkaas iigu jooji intaas haddii aan intaa kusoo dhaafo.
Kaadi sii daynaysa haddaa aragtiin afar naagood.
Waa falxumo horta hadday siday sheegayso.
Marka laga dhex saaro.
Afartiina dumariba aada isugu tagteen dee Farax Kaftan haddaa isugu tagteen waa falxumo. Laakiin wax laga qurux badan yahay baaba meeshan yaalla. I don't know, anigu macnaha ma garanayo. Anigu waxaan ahay qof youtubera, fanaan baan ahay mana ihi. Haddana dad badan baana jeclayn waxaan ka hadlaynaan jeclayn, because xaqiiqooyin baan taabtaayoon anigu ka hadlaa, personal attack ma sameeyo. Wax bulsho weynta Soomaaliyeed ka dhex dhaca, wax hooyooyinka Soomaaliyeed lagu hayo, wax awlaada Soomaaliyeed lagu hayo, wax qaar nimanka kusoo dhex dhuunto rag iska dhigayoon rag ahayn ay sameeyaan, wax dumar laftirkooda ay sameeyaan iyagaba xun, rag iyo dumarba waa laleeyahay qayb xun baan ka hadlaa. Marka dad badan baan jeclaysan oo igu yidhaahda, "Yaasminey, waxaa iska daa, ha ka hadlin, qof cod macaan baa tahay." Anigoonan ahayn anigu de sidiina qof fanka u banbaxayo fanaan ah, iska tuurtuurto oo anigu isu heesa, anigu anaa isjecelo. Markay heesiga qabato ayaan anigu isu qaadqaadaa, anaa isku qanciya. Iyadoo taasi taa tahay, haddana waan ka xishoodaa inaan gabadh kusoo dhego. Iska badaa gabadh fanaanada, gabadh kale xitaa hadday i haysato kuma soo dhego. Ninkan taan saa u eego baan is irahdaa, hadduu iyada caqligeedu siiyey, Yaasminay, adigu ha ku dayanin, wax qurux badanna maaha. Ma garateen? Waxaana anigu aaminsanahay mahmaahday ahayd "Kor biliseedkaba isma dheera." Gabadhe ama walaashay ha noqoto ama gabadh kale ha noqoto oo Soomaaliyeed, gabadhe agteeda gabadh bay ka tahay. Iska daa Soomaali keliyo, gabadhoo dhani dunidan markay saaranta aniga gabadh bay agteeda ka tahay. Hadday iyadu garato gabadhi inay xagxagato oo ay qabqabsato, hor Ilaahay baan ku cafinaya iyo habeen aakhiro. Anoo wallahi waxba daba qaadayn oon xumaato kale ku sameynayn. Kun jeer baa la igu khaldamaa, ay gabdha igu khaldamaan, lama qasto, kumana daydo, igamana aha inaan ka baqanayo, laakiin waxaan ilaalinayaa naagnimadayda. Naagnimadaydaana itiri ka kaaftoon oo qofkaasi soomuun xumaan isagu haa, adigu ka tag, waxba hala xumaanin, because xilligii waynu soo dhaafnay ka aarso iyo iska celi iyo maad ka baqaysa iyo iminka dumar waaweyn baynu nahay dhammaantiin. Dee waxaynu taaganahay da mas-uuliyiin aynu nahay, da aynu mas-uuliyiin nahayoo hooyooyin nahayoo caruurteennii ina la ekaadeeno, caruurteennii caruurtooda aynu rabno inaynu aragno baynu taagannahay. Haddaynan qaarkeen arkinba, Allana haynagu samaynteennaan arkina. Saacaddan wixii aynu 15 jirkeennii iyo 20 jirkeennii samayn jirnay, Norway ma qurux badna inaynu ku meereysano. Weliba idinkoo ah gabdha fanaanada ah, waan idinku soo celcelinayaa hadalkaa dhammaantiin oo isku duuban, idinkoo wada fanaaniin ah, fanaaniin Soomaaliyeed oo role model Soomaali oo u ah aad tihiin. Anigu kama helin ceebta iyo fadeexadda iyo isjiidjiidadka aad isjiidjiidanaysaan. Mana idinkala xigsanayo, qaarna karbaashi maayo, qaarna dhinaca saari maayo. Dadka idinsoo dhexgelayana saasaan ugu baaqi lahaa, saa ayaan ugu baaqi lahaa dadka idinsoo dhexgelayana. Waxa qabiilka la yidhahdana waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, inaad barataan haween haddaaba tihiin inaydin qiimo ku lahayn, iskana daysaan qabiilada aada soo jiijiidanaysaan. Anigu waan isu xishoodaa, wallahi bilaahi, anigu anaa isu xishooda. Markaan intaan halkaas soo istaago qabiil Soomaaliyeed aan afka kusoo dhufanaya wax ka sheegayo, waa maraan waalanahay, halaysoo qabtaa lay xidho, because miirkaygu ma joogo. Qabiilkaasi qaaraan waxba kala ogeynaya, qaar sheekhi ah iyo qaar masaakiina iyo qaar meytaada ayay leeyihiin. Qofna qabiil waxuma qabto, ninbuna wuxuu qaba naag iska daaya adoo naaga oo adigu magacuyaalay ku dheheen, ninkaad u dhexdaad la qola tahay ay ku dheheen. Qabiil haddaynu fanaaniin nahay, inaga qabiil waa inaga reeban yahay. Taas anigu saan aaminsanahay, qof fanaana waa ka reeban yahay qabiil.
Oo waxaa tahay dee qof bulshada u dhexeeya. Inaad fanaan haddaad tahay aad qabiil ka hadashid, wax aad u foolxun baanu arkaa, aad u foolxun. Teeda kale, waxaa kaloo anigu hadda eraa ceeb u arkaa. Haddeer waxaanu aragnaa idinka iyo Farax Kaftan, intiinaas oo qof iyo Farax Kaftan. I don't know aniga waxa ay sababtu tahay, ma garan karo, mana sheegi karo. Qofka gardarana Ilaahay baa garanaya, calamal qeyb ma yihi. Laakiin dulqaad baa loo baahnaa. Haddii xitaa lacalla iyadu idinku qaldanto Farax Kaftan, inaa idinku dulqaadataan ayaa loo baahnaa. Ilhaan Xarago waxay dhowr shir kusoo celcelisay gabadh yaroo dhali kartiin. Haddii layskaba la ekaado lama kala yara, haddii qofka kaa yara uu af xun yahayna lama kala yara. Laakiin anigu Farax baa af xunna ma oranayo, idinka af xunna ma oranayo, sababtoo ah goobjoog uma ihi waxan. Laakiin ceeb waxaanu arkaa afar dumara iyo gabadh. Ceeb baanu arkaa afar dumara iyo gabadh markay noqoto. Aniga wax aada u foolxun baanu arkaa runtii, xaqiiqada markaan idinkala hadlo. Gabdhihiina kale inaad heshiisaan waa wax qurux badan. Maxaa xaaraantimeeyey inaad Farax iyo Laki dhex gashaan inta loo kala xaglinaayo oo qoloba qolo la safanayso? Miyaydan dhex geli karin reer Londonow? Hadalka gebagabadiisa iyo guntiisa haddaan idiin keeno, sidaad u dhex gasheen Laki iyo Xaawo, sidaad u dhex gasheen fanaanadeenii weyneed Nimco Yaasiin iyo Ilhaan, miyaydan gabdhaha u dhexgeli karin oo loo heshiisiin karin? Sartu halkay ka qurunsan tahay? Dadku see waxu jiraan dee? Ilmaade reelow, qoriga naga dhiga. Dagaalka waxaa kusoo biirtay Muno, waxaa kusoo biirtay mar hore fanaanadeena weyn Faadumina, oon aada u jecelahay weliba heesaheeda. Sida nimo qurux badan. Fanaaniinta Banaadiriga ku heesa, fanaanada keliya aan u jecelahay waa Faadumina. Jilitaankeedana aan aada u jecelahay marka wax matalayso. Ma jecli marka anigu idinkoo gogaalaysanaya inaan idin arko. Xaqiiqatan, idinkoo gogaalaysanaya iswada haysta inaan idin arko ma jecli. Dadka kale waxaan leeyahay, sida gabdhaha kale loo dhexgalay, gabdhahana hala dhexgalo. Saddexdan gabdhood hadda, Muna Muhiim, Faadumina, Laki Xaaji Wacays iyo isheeg Farax Kaftan, hala dhex galo baan oran lahaa. Xawakiin anigu weli ma arag iyadoo wax aflagaadaynaysa laftirkeeda, in iyada iyo la heshiisiiyey saaxiibadeedii hore mooyaane. Qorigana dhulka naga dhiga. Sharaftiiyo karaamada fanku leeyahayna ilaaliya, ama fanaaniintu leeyihiinna waxaad xambaarsan tihiinna garta. Ilmaade rayaalow, ha iga xumaanina, gabadh walaashayna baan ahay. Intii naagnimo ay qaaday ma jecli in la inagu maadsado oo haweenow aynu inagu isjiidjiidano, siiba inagoo fanka isugu nimidoo haddana haweennimada iska sii xigna. Inaa isjiidjiidataan aaduma jeclaysan. Waxay damqayo nabaraba igu noqotay, way xanuunjinaya. Sida dadka qaarna anigu codadkiina intaan soo jarjaro isku sii kiin basbaasayn maayo. Walaalayaalow, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Qoriga naga dhiga. Karaamo iyo sharaf ayaad leedihiin. Karaamadiina iyo sharaftiina dhulka ka ilaashada oo cimaamadiina ciidda ka qaata, oo wax badan baad xambaarsan tihiin oo dad baad role model u tihiine. Dulqaadka badiya say idinka noqotay. I love you guys. Waa Yasmintiinoo kale laaca aragtay laaga ma ogtahay waryaa ogaasadii maanta. Wallaahi bilaahi, saacaddan waagu iima baryin, xanuunkiinaan xalay ka ladi waayey. Markaa qoriga naga dhiga. I love you guys. Channelku waa channelkiini Soomaali Weyney. Koru kala qaada. Maxaa baryahan qaldan? Tam amku waa sidee? Sharetu waa sidee? Like t muxuu ahaa? Subscribe horta iyadeeda kama bahayo. War dee naga xishooda, ilmo adeerayaalo, naga xishooda. Bilahan waaba biluhu koru kici jiraa la yidhi. Kol iyo laab baan idin salaamaya, boqortooyo. Waxaan idin leeyahay laaca aragtay laaga ma ogtahay. I love you guys. Meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, haweenka Soomaaliyeedow, walaaltinimo laabta ku ogaada oo naagolay markaad musqusha gashidoos eegtid, waxaad garataa ood xasuusataa inta kugu taalla inay gabadha kale ku taalla ay ku taallo. Gabadh walaasha hadday kugu qaldantana, Ilaahow iimaan iyo dulqaadba isii dheh oo u dulqaado. Waa la iska daba qaldamayaa, xal anigu uma aqaani, laakiin sharaftii karaamada waxaan aqaanaa qofka walaalkaaga kugu qaldamay inaad hore uga dhaqaaqdid. Isagaa beri kaa xishoonaya. Wuxuu u xishoonayaa markaad adigu aad qiiman weydo wuxuu kugu sameeyey.